Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho.
Shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood oo fashilmay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa kaga hadlay shir ugu socday xukuumadda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada xarunta Afisyoone ee garoonka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shirkiisa jaraa'id ayuu ku cambaareeyey maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in aysan rabin in dalka uu ka dhaco doorasho, sida hadalka uu dhigay.
Markii natiijo la'aan ay ka soo baxday ee maalin walba shuruudo cusub yimaadeen, ugu dambayn xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Februaayo. Waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna ay isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa. Aad iyo aadna waa umahadsantiin.
Afhayeena u hadlay labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland ayaa iska fogeeyey eedeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay usoo jeedisay labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland inay diyaar u ahayn doorasho dalka ka dhacdo.
Yeeshee cabaar ka bacdi waxaa soo baxay inuu qabtay shir jaraa'id ninka ugu magacaaban warfaafinta dowladda xilligeedii dhammaaday ee federaalka ah, Dubbe, uu leeyahay shirki waa fashilmay. Taas waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo beesha caalamkaba inaanu jirin shir ay og yihiin dowladahaasi, labada dowladood oo fashilmay, ee uu shirku sidiisii noo yahay oo nasasho lagu kala maqan yahay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka warbixiyey natiijo la-aanta kasoo baxday shirkii maanta ugu socday dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladaha xubnaha ka ah xarunta Afisyoone ee garoonka diyaaradaha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Kulankaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay sugayeen iyo dadka jecel samaha dadka Soomaaliyeed in uu qoraalka noocaas uu soo baxo. Waxaase la yaab leh, maanta oo dhan waan shiraynay, dhowr maalmood horena waan shiraynay. Waxaase caddaatay in qoraalka iyo videoga ay dowladda sii daysay uu ahaa wax hore u diyaarsanaa. Marka waxaa cad dowladdu inaysan rabin looga wada hadlayo sidii dalka doorasho loo wada dhan yahay loo qaban lahaa. Marka nasiib darradaas inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan weeye. Wasiirka maanta hadlay dabcan wuxuu nala joogay maanta. Dharka hadda uu ku qabtay codka kii uu watay ma aha, oo dee dadkao dhan baa nala joogay. Marka wax sii diyaarsanaa oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu marxabaabiyay ahayd. Mas-uuliyaddeedana cidda hawshaas qabatay ayaa qaadi doonta haddii Ilahay.
Eedeymahan ay isku jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen walaaca ku aadan xilligan kala guurka in doorasho dalka ka dhacda.
Sidaa la wada socotaan, sanadkii hore 2020 bishii toddobaad waxaa soo bilaabmay doodii ku saabsanayd
Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa natiijo ka sugayay shirkan magaalada xarunta Afisyoone ee garoonka diyaaradaha ee Soomaaliya ugu socday in wax natiijo ah ka soo baxdo, laakiinse waxay shacabka ku tilmaameen inay tahay nasiib darro in maamul goboleeda ay dowladda federaalka ay isku fahmi laayihiin in doorasho dalka ka dhacdo.
2020 2021. Aad la wada socotaan, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ay dadaal dheer ugu jirtay sidii dalkani uu u aadi lahaa hal qof iyo hal cod iyo doorasho xisbiyada badan. Laakiin nasiib darro, qaar ka mid a maamul goboleedyadu waxa ay ku dhegeen oo ay joojiyeen hannaankii matalaadda shacabka ee hal qof iyo hal cod iyo curashadii koowaad ee xisbiyada badan oo ay rajadiisu markaa muuqatay.
Wariya Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujufa, Dulqaad Media. Wariye madax bannaan, freelance journalist and photographer, Reporter Without Border, freelance journalist and photographer.
Waxaana dowladda lagu riixay in ay ka leexato jidkii qumanaa una janjeersato hannaanka doorashada.